الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddiga labada heer ee guddoomiye Burhaan iyo guddoomiye Xuseen Iido ay kala hogaaminayaan, xildhibaanada, saxaafadda, culammada Soomaaliyeed, ururada bulshada iyo dhammaan inta kaloo halkan joogto oo wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreynta waxaan rabaa horta annaga maalintii buwaagtii la qaybinayey in badan lama qaybinin oo buwaag badan ah xildhibaano badan ka maqan oo aniga ka mid ahay. Marka waxaan rabaa in buwaagtaas naloo keeno. Midda kale waxaan rabaa inaan raacsado falkii guraacnaay dowladda Itoobiya kula kacday wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaaminayay oo ka qayb galay shirkii Afrikaanta oo ka dhacay Addis Ababa. Qaabkii foolxumada ahay loola dhaqdayna aad iyo aadaan u cambaarayna, waana ka xumahay. Haddii aan galo doodayda ama hadalkayga, kolley inta badan maalintii saddexaad waa oo gabagabe ah. Waxaan jeclaan lahay xildhibaanada qof walboo hadla hadduu iska baxa, dadka halkan ku haraayo oo wax dhegaysanaha yaraanayo. Marka sida saaki saaxiibka ama walaalkaa kuu dhegaystay, adna waa inaad u dhegaystaa ood halkan u joogtaa ilaa laga soo xiraayo. Waxaan rabaa qodobka koowaad oo loo wada badan yahay oo dadka Soomaali oo dhammaan xildhibaanada ay ka hadleen oo ahay Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim, marka in lagu daro sunni. Midda kale waxaan rabaa aniga dadka qabaanahay in lagu daro, ii sheeg, Shaaficiye, waayo waxaa dhibaatada noo keenay oo xagjirnimada noo keenay oo isriixriixa masaajidada iyo goob walba noo keenay waxa waaye, ii sheeg, madaahibta kale dadka wata waaye. Iyo qofkii waxaa arkaysaa oo saddex madhab ku sameynayo weesaqaadka keliya ama salaada gudaheeda keliya ku sameynayo. Marka waxaa fiican qofka hal madhab inuu ku tawfiiqa oo hal madhab qaato. Marka dalkan waa ogtihiin, beryo dhaxaan waxaa arkayseen fiidiyooyo la wareejinayay oo dad Soomaaliyeed oo la shiiceynayo. Dalkan Soomaaliyeed annaga dadaan nagu soo simay oo culummo ah oo u dhintay oo u dhibaatoobay oo diinta fidinteeda waqti badan geliyey. Maaha marka wax in ciyuur la dayaca ma aha. Waxaan qabaa dastuurkeenna ha noogula qoro muslim, sunni, shaafici ah, waayo waa ogtihiin beryahan shiicada sida loogu faafinayo Xamar ama loo wadwado kilibyo dad laga duubee Soomaaliyeeda la wareejinayo maalin hore. Waxaasoo dhan inay soo afjartaan rabnaa oo xukunno iyo ciqaab ay yeelato. Qodobka kale, islaamka waa dowladda oo islaamka waa diinta dowladda. Waxaan qabaa in asalkeedii loo daayo haddaanan saddexda shay laisku daraynin dadkii dalka lagu daraynin, waayo intee laga soo xigtay, halkee laga soo xigtay ugu daydeen, intee qaab dhismeedkan oo islaamku waa diinta dalka oo lale dowladda lale intee oo dalka waa lale intee laga keenay? Mase waxay ka wadaan infisaalu dowla can iddiin? Annaga iyo dowladda iyo dadka kala hari maayaan, kulli waa wada islaam. Aniga dadka qabaanahay sharci iyo xeer, xeer in loo daayo waxa uu soo saaro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ama wasiirre ay soo saaraan, sharcina wixii baarlamaanka soo saaray in loo daayaan qabaa, inkastoo si kale loo macneeyo, ereyo kale macno yeeshaan, laakiin wax kasta waa inaan annaga aan ku adkaysanaa. Qodobka saddexaad, haweenka sida ogtihiin ragga waxaa ugu fiican kuwa dumarkooda dumarka u fiican. Waa ogtihiin gabdhaha waxay noo sameeyaan iyo waxay yihiin iyo waxa annagay noo tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ku dhisan haween iyo waxtarkooda iyo kaalmadooda iyo shaqadooda iyo juhdigooda. Marka aniga waxaan rabaa gabdhahana maamul hadday noqonayaan, waxaa ka soo baxay gabdhaha Balqiis oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jira gabdho badan oo hoggaan wacan ama ku astaysan astaamo wanaagsan, edab iyo akhlaaq iyo diin ku salaysan. Laakiin ma qabo qolo gaar ah in loogu qoro 30%. Dad badan oo u baahanaa jiro ina 30% loogu qoro. Dadka curyaamiinta maxaa loogu qoraa iyagana? Dhallinyaraan nahay annaga. Soomaaliya waxaa la yidhaha 75% waa dhalinyare, dhallinyaradana maxaa loogu qoraa? Marka dastuurkii aan kala qaybsanno oo qolo walba qoondadeedii halkaa ha loogu qoro, ama sidii kowdii hore ku furfurtay dastuurka oo sinaan iyo cadaalad aheyd ha loo daayo. Waayo gabadha rabto.
Miyaysan cadaalad darre ahayn gabadha rabta maalintii Carto soo gashay laha deertaan joogto faamilkeeda soo wiilal kama dhalanin? Taasa cadaalad darre ah. Midda kale waxaan rabaa ii sheeg, waddanka waxaa la yidhaahdaa waddanka hooyo. Gabadha Soomaaliyeed cunugeeda waa inuu waxay iida qaadata qaataa. Waayo dalkaaba waxaa la yidhahdaa dalka hooyo la yidhaahdaa. Marka taas biyo kaba dhibcaan waaye, waa in habartii hadday haysatay jinsiyadda ee cunugeedana oo helaa. Gabdhaha inta jooga hadda baasaboorada ajaanibta wato dibadee waxay u aadaan, dhalmo u aadaan, markay soo dhalaan waa soo laabtaa, cunugii baasaboor soo helaano. Marka annaga waddankeennii waa ina gabdhaheennii xuquuq ay helaan. Gabdhaha waa sharfan yihiin, mar kastana sharaftaas iyo wanaaggaasaan u haynaa. Heesta astaantu ah iyo astaanta waxaan la qabaa aniga ama aan sakan garaynayo asxaabtii halkan ka hadashay, Maxamed Haaruun iyo dadkii ugu horreeyay bilaabay ahaay. Heesta waa inay noqotaa hees wax ku ool eh, macno sheegayso, aysan noqonin waxyaabaha la ilaaliyo. Adduunyada dowladaha waxaa la ilaaliyaa. Hadda xaflad haddii caawa meeshaan oo ay ka jirto, waxaa laga yaabaa heesta calanka in laska shido maanta o dhan, laska shido shan jeer, lix jeer laska shido. Sax ma aha, waa in waxyaaba la ilaaliyo. Heestana qaabkii u dhisan tahay iyo astaanta waxaan qabaa inaa fargelin lagu sameeyo oo hadda iyo kadib la diyaariyo wax quruxsan oo mug iyo miisaan leh loo sameeyo. Ma u muuqato hees oo macnihii isheeg hadda annaga dalkeennaba sooma hadal qaadaysa iyo macay ducaa iyo uma samaynayso. Marka halkaas waxaan leeyahay waxa waaye ii sheeg waa muhiim. Midda kale, maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimadda waxaan qabaa in sababta gadaal loogu raraayo guddiga ha noo sharaxaano, ha noo sheegaano waxaasaa kalifay, saasaa loo sameyn waaye hana yidhaahdeen. Waayo in la yidhaha gadaalaa loo raray, wax kasta gadaalaa loo sameeyey ma qabo. Midda kale waxaan qabaa oo ah qodobka sideedaad oo qofka jinsiyadda, qofka muwaadinka Soomaaliyeed ciqaab ha mutaysto, wax walba ha mutaysto, xabsi, dil, wax walba ha mutaysto, laakiin jinsiyaddiisa asbaabo siyaasadeed loogulama laaban karo. Waa iyadayaa faqradaas ay tireen guddigo, waa inay soo celiyaan sababtay u tireenna ay caddeeyaan. Marka dastuurka waxaa maanta un nasiib u yeelanay, baarlamaanadii naga horreeyna aan ugu nasiib badannahay inaan maanta dastuurkii Soomaaliyeed aan ka shaqaynayno oon ka doodayno oo ereyadiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo qaabkiisa. Inkastoo aniga aan markii horeba qabay cutubkan koowaad sidiisaba in la taataabanin oo faraha laga qaado, waayo wax hadda oo badan lagama sameynin, waxa laga sameyn waxyaabo waxa waaye oo aanan macno badan dhalinaynin. Waa mahadsantihiin, waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.